Wacana wanaagsan daawadayaal. Dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe iyo iskudayga kooxda Al-Shabaab ay ku doonayso in deegaano badan ay kusoo galaan, maxaa kasoo kordhay? Tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya aad baa loo bogaadiyey. Wararkii ugu dambeeyey ee guulaha ciidanka xoogga dalka ay gaareen iyo istaraatiijiyad xumo lagu eedeynayo madaxweynaha Soomaaliya ayaan halkan ku eegeynaa ee soo dhowaada. Waa maalin kale oo barakaysan oo bisha barakaysan ee Ramadaan ay 10 noo tahay, dadka qaarna ay 9 u tahay. Waana maalin Isniin ah, sidoo kalena taariikhda ay ku beegan tahay 10-ka bisha Maarso 2025-ka. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga aqbalo acmaasha Qur-aan akhriska, soonkeena, sadaqadeena, allabarigeena iyo inaan caawino dadka fuqarada ah ee sadaqada aan siino, gaar ahaan aan ka bilowno eheladeena iyo qaraabadeena. Dagaallo xooggan ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana kooxda Al-Shabaab ee lagu jebiyey furmo dagaal oo ay isku dayayeen inay kasoo weerar tagaan. Al-Shabaab maxaa u fududeeyey inay soo galaan qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Ceelbaraf, Biyo Caddee iyo Ceelfool Dheere iyo dhul kale oo ay durbadiiba qabsadeen ilaa iyo Daarunimca? Dhulkan ayaa Al-Shabaab waxaa la sheegay inay usoo galeen sabab la yaab leh, kadib markii deegaan 23 kilomitir qiyaastii ka xiga koonfur magaalada Mahadaay la sheegay inay kooxdan ka sameysanaysay muddo ku dhow sanad buundo macmal ah. Buundadan ayaa laga sameeyey kunteelaro iyo biro la isku xiray, waxaana kooxda Al-Shabaab markii dambe ay awood u yeesheen in deegaankan oo lagu magacaabo Owbaale ay kasoo gudbaan oo ay aadaan dhinaca Biyo Cadde, sidoo kalena aadaan Ceelbaraf, Cali Fooldheere ilaa iyo Daarunimca. Sida dad goobjoogayaala ay sheegeen, kooxdan istaraatiijiyadeedu waxay ahayd in halkan ciidan badan iyo ay kasoo gudbiyaan maleeshiyaadkooda iyo amiiradooda, islamarkaana ay qabsadaan gobolka Shabeellada Dhexe intiisa badan ilaa iyo Masaajid Caligaduud ilaa iyo Runirgood, dhulkaas oo dhan. Waxaa lagu baraarugay in buundadan ay halis tahay oo ay tahay in gebi ahaanba laga takhaluso. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada sirdoonka Soomaaliya ee ciidanka qalabka sida ee militariga iyo saaxiibada caalamiga ah, ayaa shalay ku guuleystay in lasoo afjaro buundadan laga sameeyey deegaanka Owbaale ee duleedka ka ah magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Buundadan in la burburiyo micnaheedu waxay tahay inay go-doon ku jiraan Al-Shabaabka hadda ku sugan qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe ee maalmihii ugu dambeeyey inay awood leeyihiin shacabka iyo caalamkaba tusayay. Kooxda Al-Shabaab deegaanadii ay ku sugnaayeen musiibo kale ayaa ku haysata oo duqeyn cer iyo dhul ah ayaa har iyo habeen ku socota. Waxaa la sheegay in kooxdan ay hubka dhigeen intooda badan, in yar oo iyaga ka mid ahna ay hub haystaan, islamarkaana ay iska dhigeen shacab deegaanka ku nool. Sidoo kale waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay hadda fahmeen inay khatar badan ku gadaaman tahay, kadib markii la dilay nin lagu magacaabo Dhegnaas oo dad isku soo saarayay, islamarkaana zakawaad iyo waxyaabo kale kala hadlayay. Ninkan waa ninkii ku xigay Kaba ka Tukaday oo ka mid ah dadka ugu halista badan ee kooxda Al-Shabaab ka tirsan ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed aada u daadiya. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in ay jiraan shakhsiyaad kale oo ka tirsan beesha Hawiye oo kooxda Al-Shabaabna ka tirsan, islamarkaana iyagu dagaaladan aada u abaabulaya oo doonaya dhammaan deegaanadii laga qabsaday 2 sano ka hor inay dib ula wareegaan. Ciidanka xoogga dalka waxay isku diyaarinayaan howlgallada afjarista ee kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidanka dhiirigelin xooggan ay ka helayaan taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, oo ah dagaalyaqaan xilligan u muuqda in uu la tacaalayo in ciidamadan ay kala furfurayaan isla mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, odayaal dhaqan iyo ganacsato, si Al-Shabaab ay u adkaato. Dagaalkan oo dadka qaar ay ku tilmaameen inuu riwaayad yahay ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dadka qaar ka dalbanayaan in si deg deg ah ay tahay in furmaha dagaalka uu ugu soo laabto, si gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab loo soo afjaro, ciidanka xoogga dalkana mooraalkooda loo dhiso. Dadka arrintan qaba waxaa ka mid ah Xundubey oo ah wasiirkii hore ee amniga dowladda federaalk Soomaaliya xilligii Farmaajo, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa uga dalbaday in furmaha dagaalka uu yimaado si madaxweynaha Soomaaliya uu u dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka, islamarkaana maleeshiyada kooxda Al-Shabaab cagta loo mariyo. Kooxda Al-Shabaab in dib loo hubeeyey oo duul qarsoon ay hubeeyeen ayaa aada looga baqdin qabaa. Kooxda Al-Shabaab isku dayo aysan sameyn jirin sanadihii aynu kasoo gudubnay ayay sameeyeen.
Taasi oo dadku ay aada isku weydiinayaan. Way adkeyd in la helo 5-tii sano ee aynu kasoo gudubnay kooxda Al-Shabaab oo gawaari dagaal ku hubaysan oo magaalo soo gelaya ama deegaan soo gelaya, laakiin hadda way sameeyeen. Kooxda Al-Shabaab dagaalkooda in daacad aan laga ahayn dad badan ayaa qaba, oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliyaba dagaalkii laga dhigay mashruuc, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu kusoo jahwareeray furmaha dagaalka oo muddo dhowr bilooda uu joogay, kadib markii uu arkay in deegaanada la rabo in la xoreeyo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada kasoo jeeda ay iyagu rabaan in lacago ay kasii dhex sameeyaan inta badan, inkastoo aysan dadku wada xumeen oo dad raba in culayska laga dulqaado dadkooda ay jiraan. Haddaba daawadayaal, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa furmaha dagaalka jooga, waxaana laga shaqaynayaa in kooxda Al-Shabaab dib laysaga celiyo oo deegaanadii iyo magaalooyinkii lagala wareegay aysan qabsan. Daruufo adag ayaa jira oo Macawiisleyda ay tabanayaan, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya laga sugayo in isaguna uu xaliyo. Dad badan waxayba aaminsan yihiin in dagaalkan Macawiisley qayb ay ka noqoto inay tahay dhibaatooyinka iyo caqabadaha taagan, dad shacab ah in hub gacanta loo geliyana inay khatar tahay, laakiin daruufta iyo danta inay keentay ayaa muuqata. Qof kastana deegaankiisa isaga uu yaqaano, oo Macawiisleyda door weyn ay ku lahaayeen dagaalada xooggan ee dalkan ka dhacay ee kooxda Al-Shabaab dib loogu riixay. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab, wuxuu ku kooban yahay qaybo ka mid a Hiiraan iyo qaybo ka mid a Shabeellada Dhexe, xitaa ma gaarsiisna dhinacan Galmudug. Galmudug muxuu u gaari waayey dagaalkan? Galmudug ciidanka xoogga dalka iyo maamulka waxay sameeyeen wax la yidhaahdo go'doomin. Kooxda Al-Shabaab galaas biyo ah dhulkooda ma geli karo, shidaal uma tegi karo, xaasaskooda uma tegi karaan, looma geyin karo cunto. Sidaa daraaddeed go'doon ayay ku jiraan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka halkan ka socdana waxay rabaan kooxda Al-Shabaab inay halkaasi gurmad ugu gaaraan dagaalyahanadooda ku dhibaataysan oo waxay cunaan iyo waxay cabaan balac. Ciidanka Etoobiya waxay soo dhaafeen Feerfeer iyo deegaano kale, waxaana ay rabaan inay la wareegaan deegaanada Al-Shabaab ay hadda gacanta ku hayaan, iyadoo la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Etoobiya duqeymaha xaddhaafka ah ee ka socda Daarunimca, Ceelbacad iyo agagaarkooda in ay diyaaradahaasi ku lug leeyihiin. Wararka qaar waxay leeyihiin ciidamada Etoobiya waxay qaban doonaan magaalooyin Ceelbuur ay qeyb ka tahay, islamarkaana ay halkaasi gacanta ciidamada dowladda dib ugu soo celin doonaan, maadaama isfaham weyn xilligan uu dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya. Dagaaladan ayaa dad badan ay ku tilmaameen inay yihiin dagaallo u baahan in taageero weyn dowladda Soomaaliya lagu siiyo, madaxweynaha Soomaaliya lagu garab istaago, dhammaan xildhibaanada ay tuutayaashooda xirtaan, dhammaan shaqaalaha dowladda inay tuutayaashooda xirtaan oo dagaalkan aan loo kala harin. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya dadka mucaaradka ku ah ay caddeeyeen in ciidanka xoogga dalka ay la safan yihiin, meelna aysan uga leexanayn, laakiin istaraatiijiyadda dagaal ee madaxweynaha uu doonayo in dalkan uu ku maamulo ay tahay in si dhab ah looga hortago. Haddaba waxaa kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidanka xoogga dalka dhiirigelinta la siinayo kooxda Al-Shabaab oo buundadii ay kasoo gudbayeen la jaray ee Owbaale deegaanka lagu magacaabo, muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa oo wararkan ayaan culayska saari doonaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.